Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa gaadhay dalka Suuriya, waxaana la filayaa inuu la kulmi doono madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad. Waxa ay Tehraan ku tilmaantay calaamad muujinaysa guusha istaraatiijiyadeed ee ay ka gaadhay arrimaha gobolka. Madaxweynaha waddanka Iiraan Raisi ayaa maanta ka degay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya oo uu ku qaatay safar 2 maalmood ah, waxaana uu helay soo dhoweyn rasmi ah oo ka bilaabantay booqashadiisii ugu horreysay ee madaxweyne Iiraani uu ku tago Suuriya muddo 13 sana. Waxaa ku wehelinaya madaxweynaha waddanka Iiraan safarkiisan wasiiradiisa arrimaha dibadda, waddooyinka, horumarinta magaalooyinka, batroolka, dhaqaalaha iyo weliba madaxda bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan. Ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Iiraan ee Ibrahim Raisi ee arrimaha siyaasadda ee Maxamed Jamiishi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dowladdu maamusha ee Iiraan ee lagu magacaabo IRNA ka hor inta aanu dhoofin in booqashadanu ay astaan u tahay guusha istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee gobolka, kadib markii ay taageertay Bashaar Al Asad madaxweynaha waddanka Suuriya intii lagu jiray dagaalka Suuriya. Tehraan hadda waxa ay isu taagaysaa inay sal adag ku yeelato mustaqbalka dhaqaale ee dalkaasi, iyada oo doonaysa in ay ballaadhiso ganacsigeeda oo ay sugto meelo ay ka soo galaan dowladda iyo weliba shirkadaha gaarka. Jamashidii waxa uu sheegay in safarku uu dhacayo kadib in ka badan 10 sano oo qalalaase ka jiray Bariga Dhexe oo ay ku jiraan dalalka Suuriya, dalka Yemen, korarka ISIL ama ISIS iyo faafitaanka argagixisada. Waxaa kale oo uu xusay siyaasadda Maraykanka ee cadaadiska ugu badan oo bilaabmay 2018-kii kadib markii uu Maraykanku uu ka tanaasulay heshiiskii uu la galay waddankaasi Iiraan ee nukliyeerka 2015-kii ee u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha adduunka ee uu dib u soo celiyey Tahraan. Isla waddamada Carbeed ayaa taageeray go'aamada Iiraan, ayuu Jamiishi sheegay in ay hadda ku soo celiyaan safka Carabta kadib markii ay Sacuudiga iyo Iiraan ay heshiiyeen, Shiinuhuna uu dhexdhexaadiyey, taasi oo ay ku heshiiyeen in la soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.